Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Waaga Football Show oo mar kale idinleh soo dhawaada. Haddaad channelkayga ku cusub tahay, please subscribe, like and comment. Aan nagala bakhaylina, noo soo daadiya. Waxaan rajaynaynaa inaad nagala soo qayb gashaan haddii la idhaa, si annaguna videoyada aan usii badino oo waxaad jeclaysataan aanu kolba ugu dadaalno inaanu idiin soo dirno amba aan idiin soo duubno. Maanta waxaanu ka hadli doonaa shantii ciyaartooy ee shakhsiyan aniga aan isleeyahay waa shantii ciyaartooy adduunka ugu fiicnaa soo mara. Kulle ciyaartooy badan oo aanan daawan way jiraan oo aan ku qiyaasi karo uun qaabka adduunka looga qiimeeyo, uu ka mid yahay ciyaartooygii Pele, oo dad badan ay ku tilmaamaan inuu yahay ciyaartooygii mucjisadii adduunka soo marta. Pele oo sababtaas loo leeyahay in isagoo 17 sano jira uu ku guuleystay koobka qaramada adduunka. Laakiin Pele aniga iguma jiro shanta ciyaartooy ee topka ah, maadaama aanan wax badan ka garanayn. Top five-ka aniga waxaa anigoo kasoo bilaabayaa number 5.